Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dunida, waxaad kusoo dhawaataan wararka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada daawadayaal wararkaan idiin hayno ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiir ku-xigeenka Ingiriiska ee dalka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa u fadhiya, Master Chris Allen. Gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sharci darro ku tilmaamay shir ay ku baaqeen asxaabta mucaaridku, kuna sheegeen shir qaran. Geesta kalena, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay shirkaasi ay ku baaqeen mucaaradka dalku ee ay ku sheegeen shirka qaran. Shirkadda Dahabshiil ayaa guul ka gaadhay dacwadii u dhexaysay Barclays Banka, taasi oo ka socotay maxkamadda sare ee wadanka Britain. Kuwaasi daawadayaal waa qodobada wararkaan idinku hayno kuwa ugu doorkaroon. Haatana waxaad u diyaargarowdaan iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiir ku-xigeenka Ingiriiska ee dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa u fadhiya, Master Chris Allen. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo kula yeeshay xafiiskiisa safiir ku-xigeenka waddanka Ingiriiska u fadhiya caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, Master Chris Allen, oo muddo saacada qaatay, ayaa ujeeddada ugu weyneed waxay ahayd sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka qootada dheer ee u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Britain, gaar ahaana sidii la ysaga kaashan lahaa dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo guud ahaan arrimaha horumarinta ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo markii shirkaasi dhammaaday la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Britain ay tahay saaxiibada ugu waaweyn ee Somaliland ay leedahay.
Arrintan oo muujinaysa xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya Britain iyo Somaliland, cooperation kale ee dhinaca nabadgelyada leh, xagga dhaqaalaha iyo guud ahaan dhinaca xagga horumarka. Britain waa dalka ugu badan ee mucaawano siiya Somaliland. Waxaananu la leenahay dowlad ahaan iyo shacaab ahaanba xidhiidh soo jireen ah oo ku dhisan iskaashi iyo waxwada qabsi, si isku dheeli tiran ay labada dal u shaqeeyaan. Maantana booqashadiisa halkan dalka ku yimid ee madaxweynaha la kulmay waxay la xidhiidhaa sii kobcinta iyo xidhiirka labada dal. Britain waa saaxiibada ugu dhow dhow ee dalkan Somaliland uu dibadda ku leeyahay iyo waddamada reer galbeedka. Waxaanu rajaynaynaa xidhiirkaasi inuu sii kordho.
Wasiirka ganacsiga ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka tilmaamaya inuu xumaaday xidhiirkii u dhexeeyey wadamada Somaliland iyo Ingiriisku.
Waxaa beryahan soo baxayay murano iyo hadallo aan xaqiiq ahayn oo sheegaya sidii wax xidhiirka Somaliland iyo Ingiriisku uu iminka sidii hore ka khafiifsan yahay. Arrintaasi waa arrin aan jirin, waa arrin ka fog xaqiiqda. Sidaan sheegay, Britain waa dalka ugu badan ee mucaawano siiya, waa dalka ugu badan ee xagga amniga iyo nabadgelyada kala shaqeeya Somaliland. Iminkana waxay nagala shaqeynayaan dhinacyo cusub oo xagga dhaqaalaha iyo horumarka uu badan yahay.
Safiir ku-xigeenka waddanka Ingiriiska ee fadhigiisu iyo caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa oo isaguna ka hadlay shirkaasi ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo ay u caddeeyeen inuu sii soconayo xidhiirka saaxiibtinimo ee taariikhiga ee u dhexeeyey boqortooyada Ingiriiska iyo Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Ingiriiskuna ay daraysan tahay inuu yahay mid aan la yaraysan karin, kaasoo ay ku jiraan buu yidhi arrimaha ay hormoodka ka yihiin sidii loo horumarin lahaa adeegyada bulshada.
We reaffirmed the United Kingdom's commitment to its strong and historic friendship and relationship with Somaliland. The strength
Master Chris Allen waxa uu iftiimiyey in madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Silanyo ay ka wada hadleen oo kale arrimaha maalgashiga iyo ganacsiga ee u dhexeeya Somaliland iyo Ingiriiska iyo sidii loo sii horumarin lahaa. Master Chris waxa uu sheegay inay samayn doonaan barnaamij lagu maalgelinayo hay-adaha ganacsiga ee Somaliland, kaasoo la raacayo qorshaha horumarinta ee ay dejisay Somaliland. Kulankaasi ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo safiir ku-xigeenka waddanka Ingiriiska u fadhiya waddanka Itoobiya ayaa waxaa ku welinaya wasiirada wasaaradaha ganacsiga Qorshaynta iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha. Kulanka ballaadhan ay wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo safiir ku-xigeenka waddanka Ingiriiska oo fadhiya caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa ka mid noqonaya kulamada joogta ah ee lagu sii xoojinayo xidhiidhka ballaadhan ee walaaltinimo ee u dhexeeya waddamada Somaliland iyo Ingiriiska. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sharci darro ku tilmaamay shir ay ku baaqeen asxaabta qaranka oo ay ku tilmaameen shir qaran. Sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu eegayo Xamse Cali Bulbul.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu tallaabo aan habbooneyn ku tilmaamay shirka la sheegay in xisbiyada mucaaridka Wadani iyo UCID ay u magacdareen shirka qaran ay ku baaqeen. Isagoo magaalada Hargeysa maanta kula hadlayay qaar ka mid a warbaahinta, waxa uu sheegay in shir aanu ka soo qaybgelin oo aanu ogeyn madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo uu yahay mid sharci daraa. Isagoo ka hadlaya oo cambaaranaya tallaabada xisbiyada mucaaridka Wadani iyo koox kaloo siyaasini ay ku dhawaaqeen, waxa uu yidhi:
Shirweyne qaran oo madaxweynihii xukuumaddii ka maqan yahay, dee shirweyne qaran noqon maayo. Madaxda xisaabtana waanu is arkay.
Geesto kalena, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay shirkaasi ay ku baaqeen asxaabta qaranku ee ay ku tilmaameen shir qaran. Mar kale Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu sharci darro ku tilmaamay baaqa ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadani ay ku sheegeen inay qabanayaan shirweyne qaran. Waxa uu sheegay cidda keliya xaq u leh in shirweyne noocaas ay qabato ay tahay madaxweynaha Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu xafiiskiisa ugu yeedhi doono xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadani uu kala hadli doono arrimahaasi. Isagoo ka hadlaya wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu waxa uu yidhi:
Waxaan runtii jeclay inaan wax yar ka idhaahdo hadallo maalmahanba ka soconaya idaacadaha oo ay axsaabtu wadwaday oo ahaa in loo baahan yahay ama la qabanayo shir qaran. Runtii axsaabtu waxay naga mudan yihiin qadarin. Waxaase meesha yaalla sharci ay ummaddani dhigatay oo lagaga hortegayo inaanay iman haba yaraatee wax isqabqabsi ama muran, taasoo runtii ay tahay cid waliba inay ixtiraamto. Hay-adaha qarankuna waxay kala leeyihiin awoodo iyo shaqooyin u kala qeexan bay kala leeyihiin oo dastuuri ah. Haddii la yidhaahdo waxa lagu yeedho muxuu ahaay shir qaran, waan hore u sheegay shirka qaran cidda keliya awooddoole waxa weeyaan cidda ay igmatay ama ay igmatay bulshada Somaliland ee ay dooratay oo ah madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Weliba marka ay yimaadaan dhibaatooyin uu u baahdo inuu qaranka intiisa kale lagala kaashado, yar iyo weynba. Taana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta dalkeennu wuxuu ku sugan yahay nabad qab. Sidaa awgeed waxaan jeclahay inaan muxuu ahay axsaabtan aan u yeedho oo aan kala hadlo howlaha ay ka hadleen.
Shirkadda Dahabshiil ayaa guul ka gaadhay dacwadii u dhexaysay Barclays Banka, taasi oo ka socotay maxkamadda sare ee wadanka Britain.
Shirkadda Dahabshiil ayaa guul la taaban karo ka gaadhay dacwaddii u dhexaysay bangiga isu gudbinta lacagaha ee Barclays Banka loo yaqaano ee waddankaasi Ingiriiska, kaasi oo muddaba u dhexaysay shirkadda iyo baankaasi, garnaqeeduna ka socday maxkamadda sare ee waddankaasi Britain, taasi oo ka dambeysay kadib markii bilihii lasoo dhaafay Barclays Banku uu go'aan ku soo saaray inuu xidhiidhkii u jarayo in ka badan 200 oo shirkadood oo ka shaqeeya xawilaadda lacagaha oo ay Dahabshiilla ku jirto. Kadibna shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ka howlgala isu gudbinta lacagaha, ay dacwad ka dhan ah go'aanka Barclays Banka u gudbiyeen maxkamadda sare ee waddanka Britain. Gunaanadkii dhegeysiga dacwaddaasi ayaa maxkamadda sare ee waddankaasi waxay si rasmiya ugu dhawaaqday inaanu marnaba joojin karin Barclays Banko adeegii ay shirkadda Dahabshiil u haysay macaamiisheeda ku kala fidsan dhulyowga Soomaalida, taasi oo ka dhigan in shirkaddu xaq u leedahay in ay sii waddo adeegii isu gudbinta lacagaha iyo maalgashiga ee ay u haysay mujtamaca Soomaalida, iyadoo dhawaqaasi maxkamadda sare ee waddanka Ingiriisku noqday mid si weyn loo soo dhoweeyo.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ku sugan wadankaasi Ingiriiska, ayaa ugu baaqay qurbajooga ku nool qaaradaha Yurub iyo Ameerika inay ka qayb qaataan qaadhaan ururinta dhismaha wadada Ceerigaabo. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Xuseen Cali.
Kulan lagaga hadlayay dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco ayaa lagu qabtay waddankaasi Ingiriiska. Kulankaasi oo khadka telefoonka ay kaga qayb galeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, safiirada Somaliland u fadhiya dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxaa iyaguna ka qayb galay xubno tiro badan oo ka mid ah jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalalka dibadda. Waxaana sidii wadaniyad leh loogaga wada hadlay sidii guud ahaanba looga wada qayb qaadan lahaa horumarinta dalka iyo gaar ahaanba mashruuca horumarinta wadooyinka ee ay haatan wado xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana si gaara loo soo qaaday hirgelinta dhismaha wadada Ceerigaabo oo la xusay muhiimadda ay dalka iyo dadkaba u leedahay. Waxaana la tilmaamay gobolka Sanaag oo ah gobolka ugu ballaadhan dalka, khayraad fara badanna ku caana, sida uu muhiimka ugu yahay isku xidhnaanta gobollada kale ee dalka, taasi oo ay si fudud u saamaxayso dhismaha waddadani. Taas darteedna loo baahan yahay in si ficil ah oo wadaneedeed ay uga wada qayb qaataan muwaadiniinta Somaliland guda iyo dibadba. Muwaadiniinta qurbajoogga ah ee kulankaasi khadka isgaadhsiinta kaga qayb qaatay ayaa qiray in muruqa iyo maskaxda oo la mideeyo lagu gaadhi karo horumar, iyo in horumarinta iyo dhismaha wadooyinku ay u baahan tahay dhaqaale badan, helistiisuna ku imanayso wadajir iyo iskaashi. Wakiilada Somaliland ee dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ka xog waramay halka ay u marayso abaabulka dhaqaale ururinta wadada Ceerigaabo iyo wadooyinka kale ee Somaliland, iyagoo xusay in ay ku guda jiraan howlgal ballaadhan oo la xidhiidha arrintaasi. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa uga mahad celiyey qurbajooga Somaliland kulankaasi lagaga wada hadlayey horumarinta wadooyinka, waxaana uu ka waramay qorshayaasha ku wajahan hirgelinta tallaabadani. Waxa uu ka warbixiyey guud ahaanba dhismaha wadooyinka ka socda magaalooyinka Somaliland, wax dhammaaday, wax socda iyo bilowga kuwa cusubba, iyo sida wadajir loogu wado howlgalladaasi. Wasiirku waxa uu ka hadlay waddada Ceerigaabo oo uu tilmaamay muhiimaddeeda xag dhaqaale, horumar iyo isku xidhba, gobol ahaanna uu yahay mid qani ah una baahan in laga shaqaysiiyo laguna xidho gobollada kale ee dalka. Waxaana wasiirku faahfaahiyey qorshayaasha xukuumad ahaaneed ee dhismaha waddadaasi xag dhaqaale iyo qalabba, iyo geesta kalena doorka ganacsatada iyo dadweynaha, isagoo soo jeediyey in door laxaadle laga qaato. Wuxuuna ka waramay hay-adda waddooyinka tan iyo xilligii ay la wareegeen iyo qaabkeeda shaqo iyo qorshayaasheeda cusub ee dhismaha iyo horumarinta waddooyinka, taas oo saldhiggeedu yahay iyo qorshaheeduba sidii aynu inagu wax u qabsan lahayn.
Wasiirada wasaaradaha biyaha iyo kalluumaysiga Somaliland ayaa ka qayb galay kulan 2 maalmood soconayay oo lagu gorfeynayo qabyo qoraalka xeerka hay-adda dhowrista tayada agabka Somaliland, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Muuse Warsame Guuleed.
Wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga iyo biyaha ayaa ka qayb galay kulan 2 maalmood soconaya oo lagu gorfeynayo qabyo qoraalka xeerka hay-adda dhowrista tayada agabka ee Somaliland. Diyaarinta xeerkan oo ay iska kaashadeen hay-adda dhowrista tayada agabka ee Somaliland iyo hay-adda Taranova, waxaa kulankan lagu gorfeynayo ka qayb qaadanaya 55 xubnood oo ka kala socda wasaaradaha kalluumaysiga, biyaha, caafimaadka, beeraha, ganacsiga, ganacsatada waaweyn ee xoolaha soo dejisa, xafiiska garyaqaanka guud iyo ururka daawooyinka soo dejiya iyo weliba xubno ka mid ah golayaasha baarlamaanka. Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Cali Maxamed Cabdalla Bicolo, oo hadal ka jeediyey kulankan ayaa tilmaamay ujeedada xeerkan laga leeyahay. Waxaanu xusay in hay-adda dhowrista tayadu u xil saaran tahay ilaalinta iyo kantaroolka dhammaan agabka iyo adeegyada dalka soo gelaya.
Halkan maanta waxaan isugu nimi diyaarinta xeerka aasaaska hay-adda dhowrista tayada agabka oo runtii dadkeenu baahi weyn u qabaan, ilaaliya, kantaroola, u sameeya standard ama heer u dhigma ka ummadaha ama dadka bini aadamka ah ay ku saleeyaan isticmaalka agabyada ay u baahan yihiin. Marka waxaan u baahannahay hay-addan dhowrista tayada agabka in dowladii shicibba layska rab taago.
Wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga, Cali Jacbuureed iyo biyaha Xuseen Axmed Cabdulle oo kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday baahida loo qabo in la helo xeer lagu xakameeyo oo lagu kantaroolo heerka tayada ee alaabooyinka dalka soo gelaya. Madaxa xafiiska Terra Nova ee Somaliland, Ibraahim Cumar Cismaan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay hay-addoodu gacan ka geysatay diyaarinta xeerka qabyo qoraalka ee xeerka dhowrista tayada, waxaana xusay in ay khubaro caalamiya ka qayb qaadatay xeerkan.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka xog waramay mashaariic kala duwan oo ay u fuliyeen dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobolada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Cali Suxufi.
Wasiirka wasaaradda dib u dejinta Somaliland Axmed Cabdi Kaahin oo maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa ugu waramayey telefishinka qaranka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey mashaariic gurya loogu dhisayo dadka danyartaa, mashaariicdaasi oo wasaaraddu ka bilowday gobolada dalka. Waxaana uu sheegay in dadka danyartaa ee degan dhulka halbowlaha ee dowladda guryahaasi lagu wareejin doono. Waxaa kale uu wasiirku ka hadlay abaaro ba'an oo uu sheegay inay ka taagan yihiin xeebaha Somaliland ee gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex, waxaana uu tilmaamay inay xukuumad ahaan wax ka qabanayaan abaaradahaasi inta itaalkooga ah. Wasiirka dib u dejinta oo arrimahaasi ka warbixinayaana waxa uu yidhi:
La dhisayaa 900 oo guri ayaa laga dhisayaa Inamooga, waxaana laga halkan dib, maxaan ku dhahdaa, State House-ka ayaa laga guraya dadka. Waxaan u samaynay iyo sawirkii iyo qofkii oo sawirkiisii, dabeetana lambar baa loo sameeyey. Waa intaan waxba loo samayn ama dhismo la bilaabin ayaanu sii qorsheynaa cidda markaa meeshaas si aan hadhow khalad u iman. Dabeetana iminka 900 sandaqadood baa loo dhisaya oo Inamooga laga dhisaya. Sagaalkaa marka laga dhiso degan iminka madaxtooyada ka shisheeyey oo dhinacyada ka xigay, iminka inaad aragteen, anaga waxaan usoo dowladda hoose weydiinay jagooyin iyo meel la dejiyo, iyagana meel baan dejinay. Ifan haddii loo helo dhaqaale dambe oo ama hay-adaha dambe looga helana, ya iyagana maxaan ku dhahdaa, waa loo dhisayaa IDP qolo la yidhaah. Marka waxa weeye wasaaraddu sanadkan hawl fara badan bay qabtay. Burco waxaa laga dhisayaa iyadana 200 oo guri, waxaa laga dhisayaa Lascaanood iyadana, waxaa Boorama sidaasi leeg. Inta buuraleyda mooye inta kale waa abaar, roob kuma tiixin, dad baa barakacay. Lughaya dhowr boqol oo qoys baa degan oo maxaan ku dhahdaa fadhiya halkaas oo buulal yarar ku haysta oo aada u liita oo nolol aan haysan oo aan caafimaad haysan oo aan maxaan ku dhahdaa iskuul haysan. Kuwaana howlahoogii baan ku jirnaa.
Dadka xeebaha Somaliland ku nool ee abaaruhu saameeyeen ayaa, sida wasiirka dibudejintu sheegay, waxay u baahan yihiin in shacab iyo xukuumadba loo gurmado oo wax looga qabto abaarahaasi haysta. Waa Cali Maxamed Ibraahim iyo Samataryare, telefishinka qaranka, Hargeysa.
Kulan howleed ku saabsan xeerka qaran ee biyaha oo muddo 3 cishaa u socday mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, sida faahfaahinta warkani uu inoogu hayo wariye Siciid Riiraash.
Tababar aqooneedkan oo muddo 4 cisho ah ka socday hoolka shirarka ee wasaaradda khayraadka biyaha dalka, ayna ka qaybgalayaashu muddadaasi ku baranayeen hababka hoos loogu daadejin karo xeerka qaran ee biyaha dalka iyo sidii dhaqangalka xeerkani uu guud ahaanba ugu gaadhi lahaa soodimaha dalka iyo gobollada dalka oo idil, ayaa xidhitaankiisii waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha dalka mudane Xuseen Axmed Cabdulle iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirasaaq Nuuro. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha dalka mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkani ka qayb qaadanayay muddadii uu socday in ay wixii ay barteen sida ugu habboon u gaadhsiiyaan gobolladii iyo bulshadii ay ka yimaadeen ay xilalka u hayeen. Waxaanu xusay agaasimaha guud in howlwadeennada wasaaradda biyaha ay saaran tahay xil ka weyn xil kasta oo saaran qof kasta oo Somalilandara. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha dalka mudane Xuseen Axmed Cabdulle oo isagu tababarkani soo xidhay ayaa isaguna sida oo kale kula dardaarmay isuduwayaasha iyo maareeyayaasha gobollada ee wasaaradda khayraadka biyaha dalka oo iyagu ka qaybgelayay tababarkani muddadii uu socday in ay sida ugu habboon u dhaqangeliyaan, islamarkaana u gaadhsiiyaan gobolladii iyo bulshadii ay xilalka u hayeen ay ka yimaadeen sidii uu u dhaqangali lahaa.
Dhammaanteen waxaanu nahay tiim wada shaqeeya.
Taasaan rabaa mar walba inaan xoojiyo, tiim ahaanaan u wada shaqayno. Markaanu hawshan idiin soo diyaar garayno, halka qura laydinkaga hadhi maayo. Waana tallaabadii u horreysay aynu inakoo tiim ah wada dhaqaajin lahayn. Talooyinkaas soo jeedsan saan hore u iri, waa well received, waanu qaadanay, qoraal noogu soo gudbiya, annaguna wixii naga baxsan waanu gudbinaynaa si ay u noqoto xeerkan aynu maanta haynaa ee laynoo baasgareeyey mid kama dambaystii noqda.
Xeerka biyaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan sanad ka hor ay ansixiyeen, kaasi oo haatan ay wasaaradda khayraadka biyaha dalku ay ku howlan tahay sidii ay uga midho dhalan lahayd gaadhsiintiisa iyo dhaqangelintiisa guud ahaanba gobollada.
Maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta dowladda hoose waxa ay kaga hadleen diyaarinta miisaaniyad sanadeedka 2014-ka. Cali Axmed Cawaale Caano Dhame ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa kulan ay maanta ku yeesheen xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa waxa ay ku guda galeen diyaarinta miisaaniyad sanadeedka dowladda hoose ee sanadka 2014-ka. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa Mawlid Weliis, guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Xildhibaan Maxamed Aw Aadan Weerax, madax qaybeedyada iyo saraakiisha dowladda hoose ayaa waxaa lagu falanqeeyey sida ay laga maarmaanka u tahay in la gudagalo sidii loo diyaarin lahaa miisaaniyad sanadeedkaasi, iyadoo duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo ka hadlay kulankaasi uu ku adkeeyey saraakiisha dowladda hoose in diyaarinta miisaaniyad sanadeedkaasi liishaanka lagu saaro sidii ahmiyadda koowaad loo siin lahaa dhismaha waddooyinka iyo weliba hagaajinta qashinka oo iyadana sanadka fooda inagu soo haya ee 2014-ka dowladda hoose u qorshaysay sidii xakamo sugan loogu heli lahaa oo qashinkaasi lagu maaraynayo.
Saa laydii sheegay, waa inaad hawsha miisaaniyadda sida ugu dhaqsaha badan leh, idinkoo processkii oo dhan maraya district developmentka ah, inaad wada samaysaan processkii oo dhan. Waxa weeye, miisaaniyadda marka la sameynayo waxaa hogaamiya sector baa loo sameeyaa inuu sectorkaasi leading yahay. Waynu ognahay baahideenu way badan tahay Hargeysa, baahideenu waa badan. Halkee hogaaminaysa wax laga qabanaya miisaaniyadda 14-ka oo ah waddooyinka iyo qashinka sidii wax looga qaban lahaa. Labadaas wayna priority-ga koowaad ee miisaaniyaddeena inay noqdaan oo ay ku salaysnaadaan.
Geesta kalena xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa Mawlid Weris ayaa isaguna ku adkeeyey mas'uuliyiinta dowladda hoose sida ay laga maarmaanka u tahay in ay dardargeliyaan hawshaasi, islamarkaasina sida ugu dhaqsaha badan ay diyaarinteedaasi u gudagalaan.
Runtii maadaama sanadkii ay bil iyo wax bil 2 bilood ka yar ka harsan yihiin, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan idinkoo dhan walba ka eegaya u soo diyaarisaan miisaaniyaddii sanadka 2014.
Maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka waramay waxqabadkii u hirgalay madbacadda sanadkan aynu ku guda jirno, sida uu warkan inoogu eegayo Khadar Quule.
Maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdilaahi Maxamed Cari ayaa wuxuu ka warbixiyey waxqabadkii u qabsoomay sanadkani, waxaanu sheegay xaaladda guud ee iminka ku sugan tahay madbacadda qaranku. Sidoo kale waxau faahfaahin dheeraada ka bixiyey intii uu joogay madbacadda qaranka inuu qabsoomeen waxyaabo fara badan, hadday tahay mishiinno cusub oo yimid iyo welibana kor u qaadida shaqaalaha oo sheegay inay dhiirigeliyaan shaqaalaha ka howlgalaa madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Maanta dhawadii miisaaniyadda la keenay in miisaaniyaddu laba kaclaysay, ay si laba kaclaysay baa arkaysaan. Haddii hal beebaroo ka midi madbacaddu kala habsaanto, Lowyacaddo ilaa meesha Ceelaayo la yidhaahdo, dakhligaas wuu istaagaya, miisaaniyaddana waa ka go'aya. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa in dakhligeedu hawsheedu ay tahay waxqabad muuqda oo dhaba.
Dhinaca kalena maareeyuhu waxa uu fariin adag u diray xisbiyada mucaaridka oo uu sheegay in ay wadaan shirbeeleedyo uu qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ka soo gudbay, waxaanuu yidhi haddii ay arrintaasi ka waantoobi waayaan inay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan.
Waxay idinku maqlayseen, anagu maqlaynay, dadka qurba jooga maqlayeen, kuwa dalka jooga ay maqlayeen baryahanba labada xisbi ee mucaaradka ah oo gogol dhigaya ay iyagu shirweyne qaran ku qabanayaan. Arrintaa waxaan leeyahay dee arrin meesha qabata ma aha.
Waana arrin khaldan. Marka inay axsaabtu xitaa shirto oo isu timaado baa ka habboon inaynu nidhaahno maanta shirweyne qaran baynu dib u cusboonaysiinayna. Labada xisbina waxaan aad iyo aad uga digayaa oo aan leeyahay, war arrintaas ma meesha ma qabatee, idinkuna xisbinimadiini baa ku baaba'aysa.
Sidoo kale waxa uu hambalyo bogaadin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, sida fiican ee uu ugu dhiiraday isku xidhka waddada gobolka Sanaag iyo welibana gobolka Togdheer, oo uu sheegay inay muhiimad weyn u tahay isku socodka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay iyaguna agaasimaha waaxda farsamada iyo agaasimaha madaxa shaqaalaha ee madbacadda qaranka, waxaanay labadooda ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay sanadkani iyo welibana faa'iidada ay u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madbacadda qaranku. Khadar Maxamed Maxamuud, telefishin qaranka.
Wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa sahanka dhismaha wadada Ceerigaabo ka bilowday magaalada Gar Adag, halka ay horena ugu sameeyeen magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo. Sidoo kalena dalada Nagaad ayaa tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo maamul wanaagga ka furtay magaalada Ceerigaabo. Wararkaasi ayaa waxaa noo soo diray wariyahayaga nooga soo warama gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, Saraaf.
Waxaa maanta si rasmiga looga bilaabay degmada Garadag ee gobolka Sanaag sahanka sarfayga wadada Togdheer iyo Sanaag. Sahankan oo ay fulinayaan khubaro injineera uu hogaaminayo mareeya ku-xigeenka wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ee loo soo gaabiyo RDA ayaa waxaa munaasabadii bilowga sahanka wadada degmada Garad goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Garadag, injineeradii qaabilsanaa samaynta sarfayga dhismaha wadada, guddiga dhaqaala ururinta degmada Garadag iyo dadweyne aad u tiro badan. Munaasabadii bilowga sarfayga wadada ee degmada Garadag ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay mareeya ku-xigeenka wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland, Maxamuud Daahir Jaamac, oo xusay in degmada Garadag laga bilaabay sarfay 5 kilomitira oo qayb ka ah sahanka wadada dhinaca degmada Garadag, iyagoo ay horena usoo qaadeen sahmadii degmooyinka Ceergabo iyo Celafweyn.
Oo u nimi degmada Gar Adag sarfeygii aanu wadnay haddeer muddo bil ah ayaanu shaqadaa wadnay. Ceergaabo waxaanu ka soo qabannay 10 kilomitir, Ceel Afweynna waan ka soo qabanay, waxaan ka soo qabanay 5 kilomitir. Halkana insha Allahu 5 kilomitir ayaan ka diyaarinaynaa. In Afmadoobeeyana 10 kilomitir insha Allahu waan ka diyaarin doonaa. 30kaasu markay inoo soo baxdo, waxaa soo bixi doona qaab dhismeedkii waddada. Waxa weeye waddadu 284, 284 kilomitir wey. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa sida madaxweynuheenu ugu dhiiraday inay u hirgasho oo sidaa aad sawirka u aragtaaniin aynu maalin dhow insha Allahu iyadoo laami a marno oo Ceergaabo lagu gaaro daqiiqada yar oo Burco lagu gaaro daqiiqada yar baan insha Allahu ku rajo weynahay. Dadkuna insha Allahu way dadaalayaan.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maayarka degmada Garadag, Farax Aadan Ciise, iyo xubno aad u tiro badan oo isugu jiray guddiga dhaqaale ururinta degmada iyo waayeel iyo waxgaradka degmadaasi, oo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey sida shacbiga reer Garadag ay uga go-an tahay inay cudud, maal iyo maskaxba u huraan ka qayb qaadashada mashruuca dhismaha wadada Sanaag, iyagoo si weyn ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, tallabada geesinimada leh ee uu qaaday dhinaca horumarka. Dhinaca kalena, dalada Nagad ayaa maanta magaalada Ceergabo uga furtay guddiyada tuulooyinka degmada Ceergabo tababar ku wajahan maamul wanaagga iyo xalinta khilaafaadka. Waxaana munaasabadii furitaanka tababarkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xafiiska dalada Nagaad ee gobolka Sanaag, madax ka socotay hay-adda Care International, xogayaha maamulka fulinta ee gobolka Sanaag, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka iyo xildhibaano ka socday golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Madax xafiiska dalada Nagaad ee gobolka Sanaag, Jaamac Ibraahim Caawad, oo ugu horreynba furitaankii tababarkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan iyo hadafka looga goleeyay, oo uu sheegay inuu daaran yahay wada shaqaynta guddiyada tuulooyinka iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, isagoo intaana raacay inay ka qayb qaadanayaan tababarkan xubno matelaya dhammaanba guddiyada tuulooyinka degmada Ceerigaabo. Mukhtaar Cumar Muumin oo ka socday hay-adda Care oo furitaankii tababarkaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa xusay in tababarkan uu qayb ka yahay mashaariicda hay-adooda Care ay ka wado gobolka Sanaag, kaasoo ku aadan buu yidhi isku xidhka iyo wada shaqaynta guddiyada bulshada ee heer tuulo iyo maamulka dawliga ah ee heer gobol iyo heer degmo. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Xasan Ismaaciil Yuusuf, iyo xildhibaan Ismaaciil Jaamac Jibriil, oo labadooduba ku dheeraaday muhiimadda barnaamijkan ugu fadhiyo iskaashiga bulshada rayidka iyo maamulka dawliga ah. Gebagabadii tababarkaasna waxaa ka hadlay xogayaha maamulka fulinta ee gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Jaamac Faarax, oo ka qaybgalayaasha ku booriyey inay si mugle uga faa'iidaystaan durista iyo casharada tababarkan xambaarsan yahay, isagoo si weyn ugu ammaanay dallada Nagaad barnaamijyada wax ku oolka ah ee ay gobolka ka fulinayso. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland.
Cuqaaliya waxgarad ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa ka raaligeliyey guddoomiyaha gobolkaasi Togdheer hadallo xanafa oo ay warbaahinta u mariyeen qaar ka mid ah xildhibaanada magaalada Burco. Sidoo faahfaahinta warkan inooga soo diray waryahayaga nooga soo warama magaalada Burco, Cabdisitaar Sabri.
Kadib markii ay dhaliil u soo jeediyeen guddoomiye Xamarji xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco.
Barasaabka waxaan leeyahay, xaal golaanu ku siinaynaa, xaal farasa haddaanu nahay reer Burco, naga guddoon.
Dowladda hoose saddex nin unbaa barasaabka la shaqayn karaa, inta kale danihii loo diray ha ka shaqeeyaan. Waa ninka maayarka ah, ku-xigeenka iyo xoghayaha. Inta kale dee magaaladii waa taa roobku kharibay, ha ka shaqeeyeen.
Waxaa habboon inuu ruux waliba waajibka uu leeyahay teerigareeyo, inuu si accident uga soo baxo.
Haddaanu nahay waayeelkii waxgaradkii gobolka Togdheer, waxaanu leenahay arrintaa hadday yihiin golaha deegaanku way ku degdegeen. Waxaananu ka bixinaynaa xaal iyo boolojiis aanu siinayno guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Waxaanu xaal iyo boolojiis siinaynaa badhasaabka gobolka Togdheer, maadaama oo inamadii aanu doorannay ay garan waayeen xilkii loo doortay. Madaxweynehana waxaanu ka codsanaynaa iyo wasiirka arrimaha gudaha inuu siminaar 6 bilood u soo diro haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu idin leenahay shaydaanka iska naara. Waanu idin doorannay, xilkii iyo haybaddii iyo cumaamadii aanu idin saarray iyo wixii aanu idin xil saarray hawl idinku filan way idiin talahay. Hawshiina qabsada, ummadda iyo dowladdana ha iska horkeenina.
Qodobka labaadee kale waxa weeyaan, inamada aanu soo dooranay waa inamo wanaagsan ayay ahaayeen, hase yeeshee de way u baahan yihiin tababar iyo systemka dawliga iyo kala dambeynta iyo procedureka in la baro oo wax loo sheego.
Deegaanku wuxuu ku shaqo leeyahay ha garto. Halkaa wixii ka dhacay ee foolxume ay sameeyeenna dee annagaba keennay ila inamada meesha ee ay gobolka u geysteen ee barasaabka uge xaal baanu ka bixinay.
Waxaanu leenahay xaal iyo boolojiis baanu ka bixinay arrinkaa meelka dhaca ah.
Bal marka hore waanu ku raali gelinaynaa gobolka dadka ku dhaqan haddaanu nahay cuqaal iyo waxgarad, aad iyo aad baanu ku raali gelinaynaa.
Badhasaabka gobolka Burco arrinkaa ay awlaaddeeda yar ama nimanka deegaankii ay ku kaceen waxaanu ka siinaynaa xaal iyo boolatiis.
Waxaanu ka xaal marinaynaa guddoomiyaha Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi oo ay meel kaga dhaceen baanu qarankayaga Burco ka xaal marinaynaa.
Laguma meteshaan, waana fowqal sharac in ay madaxda dowladdu ka wada hadasho miidiyaha. Maxay carruurtu samaynaysaa? Maxaa aqoon dadka aan aqoonta lay samaynaya?
Axmed Cabdilaahi Xamarji, sidaa odayaashu yidhaahdeen, dulqaad badan waa Togdheer u yeelo wixii kaaga yimaada, hadday madax tahay iyo hadday minjo tahayba.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.
Xaflad lagu caleema saarayay Caaqil Dayib Cabdi Ciidle ayaa lagu qabtay deegaanka Ceelginiiseed oo ka tirsan gobolka Gabiley. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu soo diray waryaha inooga soo warama gobolka Gabiley, gaar ahaan magaala madaxda Gabiley.
Beelaha kala duwan ee dega deegaanka gobolka Gabiley ayaa maanta si rasmiya u caleemo saaray Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle inuu ka mid noqdo uqaasha weynta deegaanka gobolka Gabiley. Xafladda caleemasaarka Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle oo ka dhacday deegaanka Ceelginiseed ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb gelay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga UCID, saraakiil ka tirsan xisbiga Wadan iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo weliba maamulka degmooyinka Wajaale iyo Arabsiyo, salaadiin, waxgarad, boqoray oo qaar kala duwan iyo ergooyin kala duwan oo ka socday gobollada dalka Somaliland. Waxaana munaasabadaasi Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle lagu caleema saaraya si rasmi oo u caleema saaray suldaanka guud ee gobolka Gabiley, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan.
Iminka waxaan bilaabaynaa, iyada oo ay xafladda iyo hadalladeedu iska socon doonaan, inaan caleemo saarno Dayib Cabdi Ciidle Ammaan oo jiifnimo u caleemo saarno. Waxaan u ballan qaadaynaa annagu Dayib inaan la shaqayn.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi hadalla ka jeediyey salaadiin, boqorro, uqaal iyo waxgarad kala duwan oo jiifkan cusub ee ku mahad celiyey xilkanuu maanta igmaday, islamarkaasina kula dardaarmay talooyin waayeelnimo oo inu ku tusaale qaato taladii aabbihii Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Gabiley.
Bahda dhaqanka haddaanu nahay oo raggayagii ka dambeeyey ee ay awowayaashoodii aabbayaashood soo wada shaqaynayeen uu ahaa, siduu noo soo gacan qabtaan Jiif Caaqil Dayibna maanta annaguna u gacan qabanaynaa. Waxaa kaloonu ducaynayaa mar haddii halkan mikrofoonka laga yeedhay, maadaama aanu shaabadihii oo dhan ugu dhufannay Jiif Caaqil Dayib, Jiif Caaqil Cabdi Ciidle, oo shaabadii Subulaha ilaa Saaxil ku dhufanaya, oo shaabadii Tog Wajaale ilaa Togdheer ku dhufanaya, oo aan ku dhufanaya shaabadii Xarshin ilaa Xeeb.
Nin baa yidhi, maxaa ku lahaayeen aan reerku u aqoonin laba guurka ayaa guursaday, gabadh labaad buu guursaday. Markaasaa arrinkii dabuuqiina ku kacay baa lasoo dhex galay. Markaasuu yidhi, war aninkayga waxaa garanaya un nin laba xaas leh. Halkii ninkii baa leeyahay, aniga maanta xaaladdeeda waxaa garanaya nin uu aabbihii dhaxlay baa garanaya.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wararka kale ee daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo ku sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana ka mid ahaa xujaydii Somaliland ee sanadkan soo gutay waajibaadka xajka, ayaa waraysigiisa kaga hadlay dhinacyo badan, isagoo talooyinna u soo jeediyey madaxda xisbiga talada haya ee Kulmiye. Sidoo kale Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waxa uu ku hambaliyeeyey xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo horumarka ballaadhan ee dhinacyada isku xidhka wadooyinka dalka, isagoo oo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku dhiiraday waddada isku xidha gobollada Sanaag iyo Togdheer oo ay shacabka ku dhaqan deegaankaasi ay sugayeen in ka badan 50 sano xukuumad mar uun hirgeliso dhismaha waddadaasi, isagoo ugu baaqay gebi ahaanba shacabka Somaliland inay ka qayb qaataan waddada dheer ee isku xidhi doonto gobolka Sanaag iyo Togdheer.
Ee ay ka mid yihiin jidadka laga soo bilaabo ka Boorama iyo Dila isku xidha ilaa kii Kalabaydh iyo Wajaale, Hargeysa ilaa Baligubadle, Hargeysa Salaxley, kii Oodweyne, ilaa ka ugu muhiimsan ee aan u socdo oo ah dariiqa maanta ugu muhiimsanaa uguna dheeraa ee Ceerigaabo Burco Ceerigaabo, oo run ahaantii muddo 50 sano ka badan dhibaatada ku hayay dadweynaha gobollada bariga, oo maanta ay suurto gashay inay xukuumaddan maanta talada haysa ay arrinkaasi hirgelisay oo ay bilowday dariiqii. Taana waan ku hambalyeynanaa. Sida looga qayb galay ee wanaagsan ha looga qayb galo gobollada iyo degmooyinka Somaliland oo dhan. Waxaa leenahay dariiqa waa in laga qayb galaa.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, telefishinka qaranka Somaliland, Jidda.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid a
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera, mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan oo ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda, salaadeen, cuqaal, waxgarad, waalidiin iyo dhalinyaro ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey ardayda wax ka barata madarasada amaba maxadka Al Ansaar ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina ay sidoo kale ka soo qayb galeen culimada kala duwan ee magaalada Berbera, ayaa waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka soo qayb gashay. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa si weyn ugu mahadnaqay ardaydaasi wax ka barata maxadkaasi Al Ansaar ee magaalada Berbera.
Annaguna haddii Alla yidhaahdo wixii ka dhinaadiyo wixii kale waan isla garab taaganay. Waxaynu iska ognay xadhigga Ilaahay aynu qabsanno iyo wax wanaagsan oo lagu wada shaqeeyo iyo bulshada halkan joogta oo la keeno inay wax barato.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Qoyska ay afar qof ka shaqo tagaan ee afartaa qof waxay soo shaqaysteen noloshii guriga haddana bedeli kar, waa dareemi karaysaa waxa xaggaa laynaga haystaa. Dee waa cibaado la'aantaa laynaga haystaa. Haddaynu Ilaahay caabudno oo aynu diintiisa ku dhaqanno, adduunkeennu wuu xasilayaa, dee wuu xasilayaa adduunkeennu.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadaasi, sida la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha bulshada iyo sidoo kale Salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo waalidiin tiro badan oo dhammaantoodba si weyn ugu mahadnaqday maamulka iyo mas-uuliyiinta madrasadda Al Ansaar, sidoo kalena ugu mahadnaqay horumarka ay madrasadaasi gaadhay sanadadii u dambeeyey hayeen, islamarkaana ay madrasadan u noqon lahayd mid camiran oo ay ka soo baxaan arday xifdiday Qur-aanka Kariimka ah. Iyaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey qaar ka mid a maamulka iyo macalimiinta madrasadaasi Al Ansaar ee magaalada Berbera, sida Sheekh Jimcaale Maxamed Xaashi iyo sidoo kale Fadxi Farxaan Carab, oo iyaguna tilmaamay inay kaalin weyn ka qaataan sidii ay ubadka yaryar ee soo koraya ay u bari lahaayeen diinteenna, gaar ahaana Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana ay ka soo baxaan madrasadaasi arday xifdiday waxna ka taqaana Qur-aanka Kariimka ah. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Kulankan oo ay hagayso Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa waxaa ka qayb qaadanaya hay-adaha booliiska, maxkamadaha, garsoorka, racfaanka, jeelka iyo guud ahaanba inta kulmisa nidaamka cadaalad dembiyeedka ee gobolka Togdheer. Waxaana kulankan albaabada u fulay guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, kaasi oo ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay kulankan iyo sida loogu baahan yahay in had iyo goor la dhaqangeliyo shuruucda cadaaladeed ee Somaliland, loona baahan yahay inay had iyo goor aqoontooda iyo garashadooda ku kabaan sidii ay ummaddu cadaalad u heli lahayd. Agaasimaha waaxda garsoorka ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Cabdi Cabdilaahi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inuu magaalada Burco keenay sharciyada lagu magacaabo habraaca siyaasadda qaran ee adeega kaalmada sharci, kaasi oo guud ahaanba la doonayo in inta aan bulshada aanu gaadhin in la horgeeyo hay-adaha ay khusaysay guud ahaanba gobolka Togdheer.
Documentka imkaan sidno oo ah habraaca siyaasadda adeega kaalmada sharci ama policy guideline of legal aid. Waxaa kaloo sidnaa code of conduct oo ah qareennada mitalba adeegaa fulinaya iyo sida loola dhaqmayo iyo siday tahay inay u dhaqmaan.
Kulankan ayaa waxa uu qeyb ka yahay dadaal ballaadhan oo Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ay ugu jirta inay gaadhsiiso dalka shuruucda kala duwan ee nidaamka habraaca qaran ee adeega kaalmada sharci. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland.
Wararka kale ee daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Munaasabad kubadda cagta ay wada ciyaarayeen labada kooxood ee Cashuur iyo Duufaan ayaa ka dhacday garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Xuskan kubadda cagta oo ahaa mid ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin aad u tiro badan iyo sidoo kale daawadayaal aad u tiro badan. Kulankan ayaa ku bilaabmay kulan xamaasadiisu ay aada u sarreyso, iyadoo labadan kooxood uu koob dhex yaalay. Ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Khadar Jiilaal oo ka mid ah Khadar Jiilaal oo ah guddoomiyaha garsoorka Somaliland, isagoo ka waramay dhibaatada iyo khatarta ay leedahay tahriibtu, isagoo sheegay in xuskani yahay mid lagu xusayo ciyaartooyga kooxdan Cashuur oo isagu ka mid ahaa dhalinyaradii reer Somaliland ee tahriibayaasha ahaa oo ku dhintay halkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay kana wacyigeliyey dhalinyaradani kubadda cagta ee ciyaaraysa dhibta ay leedahay tahriibta iyo khatarta loo maro. Sidoo kale iyaguna waxaa halkani ka hadlay mas-uuliyiin ka soo qayb galay xuskani kubadda cagta, iyagoo dhammaanba ku dheeraaday dhibaatada tahriibta, sidoo kalena dhalinyarada reer Somaliland kala dardaarmay tahriibta. Waxaa kaloo ay sheegeen dhalinyarada iyagoo halkani ka soo qayb galay xuska munaasabadani kubadda cagta in dhalinyarada reer Somaliland ay u baahan yihiin sidii wax loogala qaban lahaa shaqaalaysiinta amaba loogu bilaabi lahaa liigag joogto ah oo kubadda cagta ah si ay u helaan waxa ay ku mashquulaan. Xuskan kubadda cagta ay wada ciyaarayaan labada kooxood ee Cashuur iyo Duufaan ayaa waxay ahayd mid ciyaartoodu aada u sarreyso oo labada kooxood ay ku kala qaadayeen koobab. Ciyaartu waxaa goolal ku hormartay kooxda heerka koobaad ee Duufaan, halkaasoo ay goolka barbarahana mar dambe la timid kooxda Cashuur. Kulankanna waxa uu noqday kulan ay kooxda Duufaan ay kaga badisay 2 gool iyo 1 kooxda Cashuur, sidaasina ay ku qaaday koobkii kubadda cagta ee loo qabtay xuska munaasabadani. Kaalinta labaadna koobkii waxaa ku guulaysatay kooxda Cashuur.
Warkii oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha, qadarinta iyo xushmadaba naga mudan ee na daawanaysa, intaasi ayuu ku egyahay war wixii aanu idiin haynay. Tan iyo intaan isugu imanayno wararka mid lamid ah, waa Yaasmiin Muuse Xasan oo idinkaga tegaysa. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.